Kulankan tababarka oo magaalada Hargeysa loogu qabtay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, ayaana waxaas ka kaashanaya wasaaradda warfaafinta iyo hay'adda IOM. Furitaanka tababarkaas waxaa hadal ka jeediyey Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda IOM, waxaana uu sheegay in muddadaasi uu tababarkani socdo lagaga hadli doono dhibaatada uu leeyahay tahriibku.
Ujeedadana waxa weeye, maadaama suxufiyiinta Somaliland ay halkan maanta ku dhan yihiin ama saxaafaddii Somaliland halkan ku dhan tahay, inaynu isweydaarsano aqoonta guud ee globally IOM, maadaama ay maaragtay expert ku tahay migrationka, inaynu isweydaarsano maxaan u baahan nahay inaynu wacyigelin ka sameyno xagga tahriibka dadkeenan, dhalinyarteenan Somaliland ee ka baxaysa ama kusoo noqonaysa. Mashaariicda ugu waaweyn aynu inta badan aanu fulino waxa weeye dadkeenii Somaliland ama dhalinyarteenii Somaliland ee maaragtay tahriibka samaysay ee gobolada ama wadamada sida Libya oo kale tusaale ahaan tegtay ayaanu inta badan caawimo fara badan aanu ka geysanaa. Dadkaasaanu soo celinaa, halkan ay yimaadaan. Marka dadkaasi dee dad dabcan inagay naga tegeen, waxaanu jecel lahay kuwa joogana Ilaah hadduu yidhahdo inaynu ka wacyigelino inagoo gacmaha haysaysanna. Marka waxaanu jecel lahay inuu shirkan labada cisho, Ilaah hadduu yidhahdo, uu ka soo baxo.
IOM ayaa ahayd qoladii ugu horreysay kasoo jawaabtay ee naga caawisay haddaan nahay wasaaradda in aanu helno aqoon kororsi ku saabsan sida loo diyaarinayo warbixinaha, weliba thematic issue-ga gaarka ah ee la xidhiidha arrimaha tahriibka oo ah aafo qaran, maadaama bulsho badan oo dhalinyaro u badan oo wadanka oo aqoon leh ay sanad kastaba ka baxaan. Sideebay warbaahintu, maadaama tihiin dhegihii, codkii iyo maqalkii maxay iyo maxayda indhihii dadweynahaba, sideebaad idinkuna ugu baraarugsanaan kartaan mowduuca tahriibka, bulshada aad wacyigelinaysaanna aada uga jawaabi doontaan?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo saxafiyiinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla dalka.
Muhiimadda ugu weynee aynu ka leenahay waxbarashada saxaafaddu waxa weeye inaynu samayno development, horumar. Muddo fara badan oo aan yarayn ayaynu saxaafadda hadda ku soo jir ama saxaafadda casriga ay Somaliland ka hana qaaday. Siday uga hana qaaday lama odhan karo 100% waa sax, laakiin waxaynu isla qirannahay inay hana qaaday. Hadday hana qaaday, waxaynu u baahannahay qofka in la barbaariyo, wiil iyo gabarhba. TV-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo constitutionka saxaafadda, saddexdaa qodob, cidda constitutionka dalka iyo madax bannaanida iyo nabadgelyada dalka, security, saddexdaa qofka violate gareeya ama dhibaato ku sameeya u aqoonsan mayno in uu qayb ka yahay saxaafadda caafimaadka qabta ee Somaliland. Saddexdaa waxaan leenahay saxaafaddu ha dhowrto saddexdaa qodob, annaguna ixtiraam iyo wanaag baynu ku wada noolaanayna, sharcigaanu dhowrayna. Aad iyo aad qoladaa TV-yada ee aynu aan ka dhawaajiyey, laba TV baa la xidhay, Star iyo Universal. Negotiations baa noo socda. Negotiationskaasi hadday aqbalaan inay waddada iyo constitutionka dalka iyo interestka ummadda ku shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa inaa negotiationskaasi guulaysto.
Cabdiwahaab Maxamed Jamciir Kujo, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.